Aan guriga ka baxeen maxkamaddii geeyey. Haddana reergii waxay dhahdeen $65,000 baanu doonaynaa. $65,000 labadan baloodh iyo laba kalaa la siiyey. Sharcigayga markaan idiin dhiibay maxkamad baa ila joogtay baan kuri maynaan inagu heshiinin. Maxaa sharcigaad ku siiseen? Waa maxay? Waa layga xoog roonaaday, waa layga jeeb roonaaday. Bismillaah. Marka u horeysa waxaan ku salaamayaa islaam, salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaana hooyo dhiban. Guriga aad arkaysaan in dhex joogo 2 sanaan ka maqanahay. Maxkamadda iga saartay, inaanan dhalay baa dayn lagu yeeshay. Waxay igu yidhahdeen ka bax, inankaaga baa lagu soo daynaya. 2 sanaan ka maqan, inankiina laiima soo dayn. Gurigiina waa cidlada. Anigana xaafadda iyo guddida ii kacday iyo tolka meesha yaalla. Dowladda hoosena way u tageenoo way ii beryo tageenoo magaalo kartoon meel la yidhaahdo ayaa meel layga siiyey. Markaasaan fadhiyaa. Magaalo uma dhowi, tagsigan magaalada ku imanayba ma helo, codba iima shaqayso. Waxaan ka codsanaya walaalaha islaamka meesha doonaan ha joogaan inay daynta iga soo bixiyaan, ay soo caawiyaan. Anigu hooyo xanuun la nool baanahay, macaan baan leeyahay, dhiikar baan leeyahay. Howlahaygu way barakaysan yihiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan ka codsanaya dadka islaamka ah, khaasatan Somaliland, gaar ahaan Somaliland, inay soo caawiyaan oy dayntaa iga soo bixiyaan. Inankaygu 5 sano u xidhan yahay, waa aabbo, saddex caruura buu leeyahay. 5 sano iminka Mandheero ku jira, 5 sano iga xidhan yahay. Waxay garab istaagana ma hayo. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu arrinkayga hoos u eego, inuu baaqayga kor u qaado, inuu wax iga qabto arrinkaasaan doonaya. 5 sano inankaas iga xidhan yahay. Wax lagu haysta ma aqaan, wax lagu leeyahay ma aqaan, wax cad ma hayo. Xoog 4 sano, dhowr sano uu igu dul xayraa gurigaasi. Xayraad dhan walba way kaga qoran tahay. Markuu dhowr sano igu dul xayraa, aniga xitaa lay xidhay. Maxkamadda ii timi, waxay igu tiri gurigii ka bax, 35 baan ku qiimeynay, lacagta lagaa doonayana waa $50,000 baa laygu yiri. Ma garatay? 15 baa hadhay, 15 waynu xallinaynaa. Markii aan guriga ka baxeen maxkamaddii geeyey, haddana reergii waxay dhahdeen $65,000 baanu doonaynaa. $65,000 labadan baloodh iyo laba kalaa la siiyey. Ma fahanta? Weli halkii lagama soo qaadin. Gurigaygii maxkamadduu yaallaa furuhu. Waxaa kaloo idiin sheegayaa maalqabeennada gobolka, maalqabeennada Somaliland, culamaa udiinka, dadka Ilaahay wax siiyey, dadka Ilaahay wax barayba, waxaan ka codsanaya inay hoos eegaan oy dayntaa iga soo bixiyaan. Waxaa kaloo idiin sheegaya ninka la yidhaahdo Dahabshiil, nin wanaagsan baan u aqaanay oo agoonta caawiya, laakiin wuu igu noqon waayey. Gaari baan ka amaahday, sharcigaa gurigaa sharcigiisii baan geeyey. Bas buu ahaa, basaskan yaree lagu daro shirkadaha. Waan ka soo qaatay shirkadda Sacaadadaan ku daray, shaagag baan u iibiyey, sariir baan u sameeyey. Markuu xoogay socday, 5,000 waxaan ku heshiinay Dahabshiil inaan 5,500 oo dollar bisha siino. Gaadhigina shaqaalaan saaray. Gaadhigii inankii markay reerka damceen ba gaadhigiina dacweeyeen. Gaadhigii soconayaan Dahabshiil loo geeyo, waxa lagu Dahabshiil gaadhigaaga waa lagu daba jiraa wakaa. Dahabshiilo dowladdiibuu soo siiyey. Ma fahantay? Mudduu ku xidhnaa saldhigu gaadhigu iyo lacdoo way garanaysaa. Kabacdi Dahabshiil lacag buu iga haya $4,000 intii gaadhiga la iga hayay. Gaadhigiina Dahabshiil la siiya samada la geeyaa ma hayo. Dahabshiil lacagtaydii wuu haystaa. Markaan u tagan Damal tagay aan soo waraystay, sidee waa kan gaadhiga laydin hordhigaya, bal iiga sheekeeya aan ku idhi. Waxaa ku dhahdaa anagu gaadhiga shaqa kuma, maxkamaddaa dhigatay, sharcigaagiina waxaanu siinay maxkamadda, sidaasaynu ku kala baxay. Sharcigaaga markaan idiin dhiibay maxkamad baa ila joogtay baan kuri maynaan inagu heshiinin. Maxaa sharcigaad ku siiseen? Waa maxay? Waa layga xoog roonaaday, waa layga jeeb roonaaday. Berber istaaga Allah mooyaane aadama ma helin. Hawsheedu waa caynka. 5 sano inankaygu magaalaa ku jira. 100 rafcaan baan qaatay, rafcaan walba lacag baa laygu dul shubay, waa laygu aamusiyey.